أضفيت على الحسن العبقا، فالورد تضوع واعتنقا، حسن يا رب لنا الخلقا، طهره فلا يحوي نزقا. أضفيت على الحسن العبقا، فالورد تضوع واعتنقا، حسن يا رب لنا الخلقا، طهره فلا يحوي.
Ilaahay subxaana wa tacaala maadaama sifaadka iyo tilmaamaha uu leeyahay oo ina abuuray oo ina leeyahay oo ina maamulo oo nicmiyo wanaag kasta uu ina siiyey, wuxuu xaq inoogu leeyahay Rabbi subxaana wa tacaala inaynu noqonno addoommo dhaba oo aynu xaqiijinno ujeeddada Ilahay uu inoo abuuray. Saaxiib wanaagsan dooro, waa dantaada eh. Saaxiibka xunna iska ilaali oo ka fogow. Qofka muuminka ahi hadduu taagan yahay, hadduu fadhiyo, hadduu jiifo, hadduu soconayo, hadduu arrin adduunye ku jiro, hadduu masaajidka fadhiyo, hadduu goobtiisa ganacsi dhex fadhiyo, waa mid aan marnaba Ilaahay subxaana wa tacaala aan ilaabin. Qofka masaajid Ilaahay daraaddii u dhisa ikhlaasan, magac ku dooni maayo, maamuusna kuma rabo, manfaco adduunyana hadalkeedaba daa, Ilaahay buu wax kaga doonaya. Ilaahay wuxuu ku abaalmariyay inuu guri jannada uga dhiso. Ina alinsaana lafii khusr ila aladiina aamanuu wacamiluu الصaalixaat watawaasaw bilxaqi watawaasaw bisabr. Afartaasi arrimood wakhtigu waa qaali oo anigaa ku dhaartae ha ku dhammaada weeyaan macnaheedu. Iimaan, camal saalixa, sabir aad ku sabirto wanaagga, xumaanta aad ka sabirto, qadarada Ilaahay u xanuujiyana aad u sabirto, iyo wanaagga Ilaahay subxaana wa tacaala adiga uu kugu galladaystay inaad dadka kalena u gudbiso, bakhayl aanad ku noqon. Abu Hureyra radia allahu canhu wuxuu soo maray dadkii oo suuqa jooga oo ku mashquulsan howlihii adduunyo, beec iyo shiraa, inay wax iibiyaan iyo wax kala iibsadaan. Wuxuu ku uhi: ayuha annaas antum haahuna wa miiraathu nabiyikum yuqsamu fi lmasjid. Dadoo halkanaad fadhidaan, dhaxalkii nebigiinana waxaa lagu qaybinaya masaajidka. Dad baa masaajidkii yimi iyagoo u malaynayey xoolo uu rasuulku calayhi salaatu wasalaam ka tegey masaajidka in lagu qaybsanayo. Waxay arkeen masaajidkii oo qur-aan lagu akhrinayo, qur-aan lagu baranayo, masaajidkii oo xalaqaad cilmi ay ka ogan yihiin oo ay ka socdaan. Waxay ku soo noqdeen Abu Hureyra radia allahu canhu. Waxay dhahan: yaa Aba Hureyra, inamaa taquul? Abu Hureyra, waxaad sheegaysay mee? Masaajidkii kumaanaan arag wax xoolaa lagu qaybinayo. Wa kula insaanin alzamnaa taa'irahu fii cunuqihi. Ilaahay baa wuxuu yidhi qof walba waxaanu qoorta u sudhnay camalkiisa, waxaanan u soo saari doonaa maalinta qiyaamana soo hordhigi doonaa isagoo ah qoraal uu akhriyo. Iqra' kitaabaka kafaa binafsika alyowma calayka xasiiba. Waxaa la odhan doonaa akhri qoraalladii lagaa sameeyey, naftaada maanta kuugu filan cid ku xisaabisa, adigu garnaqso.
أضفيت على الحسن العبقا، فالورد تضوع واعتنقا، حسن يا رب لنا الخلقا، طهره فلا يحوي نزقا. أضفيت على الحسن العبقا، فالورد تضوع واعتنقا، حسن يا رب لنا الخلقا، طهره فلا يحوي نزقا.
Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, uma asalaatu wasalaamu calaa Cabdi illaahi warasuulihi Muxamedi wacala aalihi wasaxbih wasalama tasliima kasiira. Ama bacdu, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ayuha almuslimuuna cibaad allah, wakhtigeennu waa cumrigeenna iyo nolosheenna. Qofka bani aadamkaahi wakhtiga uu haystaa waa cumrigiisii, waa noloshiisii. Ilaahay subxaana wa tacaala oo addoomaha abuuray, dantoodana cid ka taqaana aanay jirin, in fara badan wuxuu u sheegay qiimaha wakhtigu noloshooda uu ku leeyahay, si qofka muslimkaahi wakhtigiisa u ilaashado, si qofka muslimkaahi wakhtigiisa ugaga faa'iidaysto maa yanfacuhu fii hunaa wa fii hunaak, wax anfaco wuxu tara halkan inta uu joogo Iyo marka Ilaahay subxaana wa tacaala la horgeeyo yowma alqiyaama, Ilaahay isagoo addoomihiisa u muujinaya, aniga, adiga, dhammaanteenba qiimaha waktiga uu leeyahay. Ilaahay in fara badan buu waktiga uu ku dhaartay. Waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu yihi: "Walcasr", waktiga ayaan ku dhaartay. Ilaahay subxaana wa tacaala waktiga markuu ku dhaartay, waxa uu sheegay waxa muhimka ay tahay qofku waktigiisa inuu ku qaato. Ina alinsaana lafii khusr ila aladiina aamanuu wacamiluu الصaalixaat watawaasaw bilxaqi watawaasaw bisabr. Afartaasi arrimood waktigu waa qaali oo anigaa ku dhaartaye ha ku dhammaada weeyaan macnaheedu. Iimaan, camal saalixa, sabir aad ku sabirto wanaagga, xumaanta aad ka sabirto, qadarada Ilaahay u xanuujiyana aad u sabirto, iyo wanaagga Ilaahay subxaana wa tacaala adiga uu kugu galladaystay inaad dadka kalena u gudbiso, bakhayl aanad ku noqon, kaga faa'iidayso waktigaaga taas. Mar kale Ilaahay wuxuu yidhi isagoo muujinaya qiimaha waktiga: "Walleyli idaa yaksha." Habeenku waa 24-ka saacad wakti uu ka kooban yahay ayuu qeyb ka yahay, maruu 12 noqdo, maruu ka batiyo, maruu ka yaraadaba. Ilaahay baa ku dhaartay. Ilaahayna subxaana wa tacaala waxa uu ku dhaartay waa wax uu doonayo qiimihiisa iyo qadarkiisa iyo faa'iidadiisa inuu muujiyo. Waduxaa, Ilaahay wuxuu ku dhaartay mar kale barqada, waa qeyb iyaduna saas oo kale waktiga ka mid ah. Ilaahay wuxuu ku dhaartay waaga berigiisa: "Walfajri walayaalin cashr." Waxaan ku dhaartay buuri Ilahay subxana wa tacaala waaga, waa xilli ka mida xilliyada, iyo habeenada 10-ka ee u horeeya bisha Dilxija oo iyaguna habeeno Ilaahay fadilay oo aada iyo aad u qiimo badana. Taas waxay noo muujinaysaa qiimaha waktigu uu ku leeyahay nolosha qofka bani aadamka ah. Waktigaasi Ilaahay qiimihiisa sidaa inoogu muujiyey, aniga iyo adiga iyo dhammaanteenba maxaynu ka yeelnay? Wuu dhammaanayaa, si dhaqsaabuu inoo dhaafayaa, oo maalin kasta oo waagu uu baryo amase gabalku uu dhaco, waktigeennii iyo cumrigeennii qeyb ka mid
ayaa tegaysa.
Ibna aadam inamaa anta ayaamu walayaali kulamaa dahaba bacduha dahaba bacduk. Suu yihi Alxasan Albasriyu raximah llah: ina aadamo, waxaad ka kooban tahay habeene iyo maalmo, weliba aada iyo aad bay u yar yihiin. Mar kastoo qeyb ka mida ay tagto, qeyb adigii kaa mida ayaa tagtay. Adduunyadii baad kasii fogaatay, fursadaheedii ayaa kugu soo yaraado, cidhiidhi soo noqonaya. Waxaad u dhowaatay aakhiro oo ah daaruljazaa, meeshii laysku xisaabinayay, laysku abaalmarinayay. Marka waktigu qiimaha agteenna ma ka leeyahay? Maxaynu waktigeenna aynu ku qaadanaa? Ma ognahay, addoomaha Ilaahayow, waktigu inuu ka mid yahay waxyaabaha laynaga xisaabin doono yowma alqiyaama, ee qof waliba uu taagnaan doono garoomada qiyaame ee xaaladoodu ay adag tahay ilaa la weydiiyo? Qaala nabiyuna calayhi الsalaatu wasalaam fima rawaahu Tirmidiyu: "Laa tazuulu qadama cabdin yowma alqiyaamati xataa yus'ala can arbac." Addoon kasta maalinta qiyaame waa taagnaan doonaa, waa gaal, waa muslim, waa rag iyo dumar dhammaantoodba, ilaa la weydiiye afar arrimood. Afarta arrimood rasuulku wuxuu horreysiiyey can cumrihi fima afnaah. Qofka waxaa la weydiin doonaa cumrigiisii muxuu ku dhameeyey. Alcumru yafnaa washabaabu yabla. Cumrigan wuu dhammaanayaa, dhalinyaronimada, xoogga, dardarta iyo kartida ay wadataana way baaliyoobaysaa. Hadduu cumrigu ku dheeraado oo geeriyi ay kaa dib dhacdo, gabow ayaan ku daynahayn. Maxaad ku dhammaysay cumrigii baa lagu weydiin doonaa. Wa can shabaabihi fima ablaah. Maraaxisha cumrigu iyada lafteedu way kala qiimo badan tahay. Marxalada dhalinyaronimada ayaa u qiimo badan. Waxaa la weydiin doonaa dhalinyaronimadiisii markuu qaan gaadhay ilaa 40 sannadood uu gaadhayey, waa marxaladii u qiimaha badnayd, muxuu iyadana ku baaliyey? Laa shaka inay baaliyoobi doonto. Waa su-aalo qof walo inaga inaga mida sugaaya Ilaahay subxana wa tacaala hortii. Maxaynu jawaab u diyaarsanay? Maxaad ku jawaabi doontaa Ilaahay maruu ku weydiiyo cumrigii maxaad ku dhamaysay? Waxaad ku dhamaysay wax Ilaahay raalli geliya subxaanahu wa tacaala oo Ilaahay uu jecel yahay, wax sahay aakhiro kuu noqda, wax ka mida arrimahan adduunyo oo kugu caawiya sidii aad adduunyadan sahay fiican tegi lahayd, xaaladaha adag ee qiyaame waxaad kaga baxdo oo aad kaga badbaadana siaad uga qaadan lahayd. Mise cumrigu wuu kaa dayacmay? Ma cibaadaad ku dhamaysay mise caasinimo? Ma cilmi aad barataad ku dhamaysay mise jahli?
Ma waxaad ku dhammaysay nafciyo waxtar aad adduunyada kusoo kordhisay naftaada aad u leedahay ee dadka kaleba, mise macno la-aan ayaad adduunyada aada la joogtay? Ilaahay ma jeclaa, siduu yihi Cabdullaahi bnu Mascuud radia allahu canhu, addoon bilaa camal ah oo wakhtigiisa uu ku dhammaado camal la-aan. In Allaha laa yuxibu an yakuuna rajulu sabahlala, la fi camali dunya walaa fi camali alaakhira. Wuxu uhi Cabdullaahi bnu Mascuud, Ilaahay ma jecla qofku inuu noqdo bilaa camal, baagaamuundo inuu noqdo. Dad fara badan baa maanta waxay yidhaahdaan intay gidaarada fadhiistaan ama maqaaxiyaha ka sheekeeyaan oo noloshooda wixii ugu qaalisanaa oo cumrigoodii halkaasi uu ku dhammaado biduuni faa'idatin walaa muqaabil, waxay ka faa'iideen iyo waxay ku bedesheen toona iyadoo aanay haba yaraatee jirin, bilaa camal baanu nahay. Muslim kuma noqdo bilaa camal, camal adduunyo ama mid aakhiro, labada midkoodunbuu wadaa. Faidaa faragta fansab. Nebigu calayhi salaatu wasalaam marka uu gurigiisa joogo muxuu qaban jiray baa lagu yihi Caaisha. Qaalat kaana fii mihnati ahlihi. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam reerkiisa ayuu u adeegi jiray, u shaqayn jiray. Haddaanad shaqo kala haynin maalintaa, gurigaa ka shaqee, xaaskaaga caawi, caruurtaada u adeeg, dharka u maydh, raashinka u kari. Ilaahay kaamuu xaaraantimayn, ceebna ma aha. Nabiyuna Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo Ilaahay uu doortay, Caaisha markii ay ka warramaysay waxay tidhi: kaana yaxlibu shaatahu wa yuraqicu thawbahu wayakhsifu naclah. Neefka adhiga u irmaan ayuu maali jiray, maradu hadday ka dilaacdo wuu tolan jiray, kabtiisana wuu yeelan jiray rasuulku calayh isalaatu wasalaam. Waa camalkii adduunye kaasi. Salaada marka la eedaamo, faidaa uqiimat isalaa kharaja kaanahu laa yacrifuna. Salaada marka loo aqiimo, rasuulku inta badan sunayaashii gurigiisu ku tukan jire, wuu bixi jiray sidii qof aana garanahaynba. Markaa nebigeenu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa camal adduunye mid ku jira ama camal aakhire mid ku jira. Saxaabada oo ardaydiisii khayrka badnayd ahna arrinta noocaasay ka barteen. Waa kaale Cabdullaahi bn Mascuud, Ilaahay ma jeclo qofku inuu noqdo bilaa camal, aan ka shaqeynahay adduunye iyo aakhiro midnaba. Hawl adduunye haddaanad haynin, hawl aakhiro ayaad waktigaa ku qabsan kartaa, iyada ayaana shaki la-aan qiimo badan. Cumrigeennu iyadoo uu sidaasi qaali u yahay, waktiguna sidaa dhaqsaha uu dhammaanayo, waa mid aada iyo aada u kooban oo bani aadamka, gaar ahaan ummadda Nebi Maxamed, cumrigeeda aada iyo aad baa loo yeereeyey. Adduunyada sideedaba in kooban baynu ka soo gaadhay. Oo rasuulkeenu calayhi salaatu wasalaam adduunyada markuu maalinta tusaaleeyey ummadda Nebi Maxamed inta ay ka soo gaadhay, wuxuu ku sheegay casar ilaa maqrib inta udhaxaysa, iyadoo saa guud ahaan ay tahay. Qiyaamihii bay nagu soo dhawaado, Ilahay ui iqtarabat isaacatu wanshaqa alqamar. Qiyaamihii baa soo dhowaaday, dayixina uu dilaacay. Iqtaraba linnaasi xisaabuhum wahum fii gaflatin mucriduun. Dadkii waktigii la xisaabinayay baa kusoo dhowaatay, iyagoo aan warba taasi u haynine arrimo kale oon looba diran ku foogan. Taasi waa ta guud ahaanee ummaddan oo dhan ka dhaxaysa. Mid gaara baa jirto qof gooni u haysata, taasi waxay tahay in cumriga ummadda Maxamed kooban. Oo rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi: acmaalu ummatii maa bayna 60 ila 70 wa qaliilu man yajuusu dalik. Ummadayda cumrigeedu waa 60 ilaa 70 inta ka dhaxaysa. Dadka da-doodu iyo cumrigoodu sanadadaasi uu dhaafaa aada iyo aad ayay u yaryihiin. Taasina waa xaqiiqo inoo muuqata. Weliba aniga iyo adiga iyo dhammaanteenba ma haysano ballanqaad iyo damaanad ah cumrulghaalibkaasi oo ah 60-ka ilaa 70-ka inaynu gaari doono. Imise ayaa dhalinyaro hamiga adduunyada u hayaan uu sareeyo, xoogooda iyo nashaadkooda iyo dardartooduna aad ay u korayso, caafimaadkoodu yahay mid mawfuura oo buuxa, laxaadkooda Ilaahay u dhammaystiray, maalin qora uun adduunyadan laga dhex qabtay. Qof damaanad haystaa inaguma jiro. Waxaynala gudboon oo aniga iyo adigiyo dhammaanteen baynala gudboon maalmaha kooban aynu haysano, saacaddoodu ay wareegeysa, ay soconayso, si aynu dareemi karno inaynu ka faa'idaysano, aynu kaga faa'iidaysano fi tacmiiri addunya bilmubaax. Adduunyada inaynu ku camirno wax mubaaxa, inagoo niyo wanaagsan raacinayna, si shaygaasi isagoo shay adduunyaha u noqdo mid diintii u khidmeynaya, u adeegaya, Ilahayna raalli gelinaya, sahay aakhira noqonaya. Shay kuma jiro adduunyada inaynu ka tegayno Qofba maalinuu ka tagaba kuyuubaa lagu jiraa. Waxaynala gudboon inaynu ka sahay qaadan adduunyadani sideedaba iyo maalmaha aad joogtaa waa mid Ilaahay subxaana wa tacaala u abuuru ugu talagalay inaad u sahay qaadato oo aad guryo aakhire ka dhisato. Waxaynu maqalaa hebel baa dhoofo, waddan hebel u dhoofay. Waddankaasi muxuu u tegay? Ma inuu kusoo raaxaysta? Ma uu ka shaqaynaya? Kadeed iyo hawl iyo dhibaato sabir badan uga baahan buu gelaya. Maxaa intaa ka dambeeya? Wuxuu doonayaa waddankiisii guryo uu ka dhisto oo hanti maguurta uu ka samaysto. Adduunyadani waa sidaasoo kale, dad dhoof ku jira baynu nahay oo guryahoodii rasmiga ah iyo deegaankoodii kasoo dhoofay. Oo Nabiyullaahi Aadam oo dhammaanteen ba aabaheena, Ilaahay subxaana wa tacaala jannada ayuu dejiyey markuu abuuray, waa laga soo saaro, tan ayaa la keenay. Marka guryaheenii rasmiga ahaa aakhiro waa loo noqonaya, laakiin dadna jannaday ku noqonaya, dadna markaa guryaheena rasmiga ama daarteena iyo deegaankeenna aynu dhisano oo aynu u tacabgallo ayaa waajib ina saaran ah oo inala gudboona. Arrintaasina waa inay noqoto mid mar walba aynu xusuusannahay oo indhaha hortooda inoo taalla. Waa inaynu ogaano saacad kaste iyo maalin walba iyo usbuuc kaste iyo sanad kastoo adduunyada lagu soo maray in layna weydiin doono. Intii aynu dayacnay inaynu ka murugan doono, intii aynu ka faa'iidaysanayna inaynu jeclaan doono in laynoo sii kordhiyo, laynoo sii ziyaadiyo. Wuxuu yihi Alimaam Alawsaaciyu raximah llah, qofka marka Ilaahay la horgeeyo waxaa la weydiinaya waktigiisii, saacad saacad baa loo weydiinaya, oo maalin maalin baa loo weydiinaya, oo usbuuc usbuuc baa loo weydiinaya, bilbil baa loo weydiinaya, sanad sanad baa loo weydiinaya. Daqiiqad kasta wixii uu qabtay iyo wixii ay ku dhaaftay ayaa qofka la weydiinaya. Markaasaa dad fara badani ay ka murugoon doonaan waktiyo ku dhaafay fima laa yanfacuhum, waxaan waxtar u lahayn. Wuxu uhi nabigeenu calayh isalaatu wasalaam: maa jalasa qowmun majlisan lam yadkuru llaha fiihi walam yusalluu fiihi cala nabiy ila kaana calayhim xasratan yowma alqiyaama. Dadku hadday meel fadhiistaan, maanta aad bay u badan tahay in meelaha la isugu yimaado oo la sheekaysto oo adduunye un laga waramo oo dabeetana la kala dareero, iyadoon marnaba Ilaahay lasoo hadal qaadin oo la isxusuusin, nebigana calayhi salaatu wasalaam aan lagu saliyin. Fadhiyada noocaasa ee waktigii uu ku lumay, dadkii fadhiistay maalinta qiyaame inay ka murugi doonaan oo ay jeclaan doonaan in dib loo celiyo fursaddaasi ay dayaceen si ay uga daba tagaan ayaa nabigeenu calayhi salaatu wasalaam inoo sheegay.
Daba tagaan ayaa nabigeenu calayhi salaatu wasalaam inoo sheegay. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, islaamkeenu waktiga siduu inoogu ilaaliyo qofka muuminka waxaa laga dhigay in waktigu u xisaabsan yahay, mar walba xusuusan. Bal u fiirsa, maalintii imse jeer baad tukanaysaa iyo habeenkii? Waa shan wakti. Salaaddii subax baad tukatay, waxaad ku xisaabtamaysaa wakti kaloo duhur la yidhaha inuu ku xigo. Duhur baad tukatay, casar, maqrib, cishaa. Cishaai markaad tukato waad seexanaysaa adoo ku tala gashan salaada subax inaad u kacdo. Maalintii sidaa marka ay ku dhammaato, toddobaadkii u kaalay, yowmuljumuca ayaa ku jirto, si gaar aad ugu xisaabtamayso. Bishii maalmaa ku jira, ayaamulbiid baa ku jira qofka muslimkii uu soomayo, Isniin iyo Khamiis ayaa ku jira. Sanadkii imise cibaade isdaba yahay? Bishii Ramadaan baad soomaysaa, kadib waa xajkii, cumradii baa dhex socota, sakadii buu bixinayaa qofka muslimka ah. Waxaa ku jira salaadihii ciidda sanadkii mar la tukanayay. Sidaasi ayaa qofka muuminkii uu yahay mid wakhtigiisa loogu qorsheeyey. Iimaankuna waa shay.
Fursadaha qaaliga ee maanta aynu haysanno maalin baa iman doontaa ayna dhaafaan oo aanay soo noqon ahayn, oo waktiga iyo cumrigu waa fursad wakti iyo taagan, haddii ay ku dhaaftana baan kugu noqon ahayn. Waxaynala gudboon dhammaanteen, aniga iyo adiga, waktiga inuu ka faa'iidaysto oo waktigiisa aanu dayicin oo aanu noqon waktigiisu mid bilaa macne ku dhammaada. Famin xusni islaami almar'i tarkuhu maa laa yacniih. Wixii aan waxtar iyo macno aanu samaynahayn inuu iskaga tago. Ilaahay subxaana wa tacaala hayna garansiiyo oo hayna waafajiyo. Ilaahayna subxaana wa tacaala haynoogu kaalmeeyo waktigeenna inaynu ka faa'iidaysano, cumrigeennana wax fiican inaynu ku dhammayno, dhalinyaronimada inaynu ku baaliyeyno wax wax inoo tara. Wajazaakum Allahu khayra. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
أضفيت على الحسن العبقى، فالورد تضوع واعتنقا، حسن يا رب لنا الخلقا، طهره فلا يحوي نزقا.
أضفيت على الحسن العبقا، فالورد تضوع واعتنقا، حسن يا رب لنا الخلقا،